Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ka waramay guud ahaanba xaaladda guud ee gobolka Saaxil, gaar ahaana dhinaca nabadgelyada, caafimaadka iyo mashaariicda horumarineeda ka socda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Xaaladda guud ee gobolka, dhammaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo intuu ka kooban yahayba, intaan saaka saanu ka warqabno waa nabadgelyo. Xaalad degan ayuu gobolka ku sugan yahay. Wax dhibaato ahoo lasoo sheegay ma jirto. Haddii laga tegi waayo afar qof oo tuulada degmada Abdaal laga soo sheegay oo beer ku sumoobay, aanu filayno suntii ay beerta ku cayayaanka. Marka xaaladooduna way ladan tahay imakasta noo soo sheegay. Intaasaa saaka wax warahoo wax ka jiraan naloo sheegay. Sida kale waa nabadgelyo, wax dhibo jiraana ma jiraan. Dee way jiraanoo gobolka Somaliland markaynu eegno shaqada ugu badan ay ka socoto weeyaan. Waxaa ka mid ah ballaarinta dekedda ka mid ah oo iminka gebagebo ku dhow oo 80% ay dhammaystiran tahay iminka. Insha Allahu markay dhammaatana wuxuu noqon doontaa meel la furo oo dadka muxuu ahaa wadanada kale ee aynu magaranaysaa aynu xidhiirka la leenahay ay kusoo hirtaan. Ballaarhkeeda dekadu ballaarinaysaana qiimo weyn iyo wax fara badan baa inooga soo kordhaya. Haddii Ilahay yidhaa sanadkan horraantiisa waxaynu doonaynaa inaynu, haddii Ilahay yidhaa, sida qorshaysan airportka oo kale in la furo oo uu isaguna noqdo wax soo kordha.
Gudoomiyaha ayaa sida oo kalena dadka waxa uu soo jeediyey inay ka qayb qaataan howlaha diiwaangelinta ay dhowaan ka bilaabayaan gobolka komishinka qaranku, dadku ay ka qaadanayaan kaarka dhalashada.
Marka hore inay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyada waa waxa qaaliga ah ee haddii aan nabadgelyo la haysan aan muxuu ahaye waxna suurtagelin. Marka guud ahaan gobolka waxaan farayaa inay nabadgelyada la ilaaliyo marka koowaad. Marka labaad, waxa soo socota oo nagu soo foole diiwaangelintii oo imanka aanu howlaheedii iyo qorsheynteedii iyo sidii ay dadku ugu diyaargaroobi lahayn ayaanu wadnaa. La shaaciyey xilliga ay nagu soo beegmayso, inkasta oo xilliga laynoo qoondeeyey uu 4 cisho yahay, sida laysoo sheegay 4 cishona ay dadka ku yar tahay. Marka annagu waxaan codsanay in naloo kordhiyo muddada, oo waxa weeyaan odayaal lasoo diray waanu fariinta u farnay oon u sheegnay oo baarlamaanka eegi doona muxuu ahaaye wixii haddii laynoo kordhiyo wanaagsan, haddii kalena gobolkeena waa gobol ballaadhan. Waxaan dadka fariintan faraya waxa weeye in siday ay dhammaantood isku diiwaangelin lahaayeen inay dadku u diyaar garoobaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa markii ugu horeysay u waramayey saxaafadda dowladda tan iyo intuu xilka la wareegay. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.